Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya, hadahan oo kaleeto aad ka daawataan bogga aan YouTube-ka ku leenahay. Laba warbixin oo xasaasi ah ayaan dul istaagi doonaa. Mid ay tahay Siciid Deni ma dib ayuu ugu laabanayaa go-aankii isimada ee uu horey u diiday? Maxaase keenay inuu iminka aqbalo go-aankii horey uga soo baxay isimada balse uu isaga ka biyo diiday? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso iyo dagaaladii soconayay halkay u dambeeyeen oo maalinkii labaad galay. Daawada, fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inala socotaan iyo daawashada wararka. Aan ku bilaabo: Siciid Deni ma dib ayuu ugu laabanayaa go-aankii isimada ee uu horey u diiday? 27 maalmood oo labada dhinac ay ishor joogeen, wadahadalka iyo waanwaantu shaqayn weyday, ayaa faraha la isa saaray Puntland. Ciidanka dowladda ayaa weerar ku ekeeyey fariisimaha PSF. Dagaal qaatay 2 maalin wax horumar ah labada dhinac kama sameynin. Dhimasho badan, dhaawac iyo barakac shacab ayaa ka dhashay. Dariiq kasta oo ka mid a magaalada Boosaaso waxaa yaala raadka dagaalka. In badan oo ka mid a guryaha magaalada Boosaasona tacsida iyo geerida ayaa gaartay. Magaaladii camirneed ayaa laga barakacay, ganacsiga irdaha ayaa loo laabay, waxbarashana ha sheegin. Cisbitaalladu waxa ay martigeliyeen dhaawac aanay horey u arag oo mar dhow soo mara Boosaaso. 48 saac oo cududa iyo muruqa la tuujiyey ayaa lagu kala calaf qaaday. Labada dhinac hadda miiska wadaxaajoodyada ayay oggolaadeen. Ciidanka dowladda dhankooda ayaa la xaqiijinayaa in khasaaro badan uu soo gaaray. Sida aan warbixinteennii hore ku sheegnay, wakhtiga iyo xabadda ayaa xalka keeni doonaa. Marka dhiigbaxa, dhaqaale darrida iyo tamar la-aan dhinacyadu ay isku warsadaan, tii ayay maanta tagtay kadib markii wasiirka amniga ee Puntland uu si kadis ah ugu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ku wajahan xaalka Boosaaso. Galan isaga oo fasir u raadinaya warkiisa waxa uu sheegay in dhankooda mar walba ay ogolaayeen in aan xabad la ridin, balse waxa ay dad badan taasi u arkaan in dowladdu derbiga soo taabatay. Sida ay xaqiijinayaan, waxa ay dowladda ka baxday dhankeeda ilaa iyo afar iskuday oo arrintan xal loogu raadinayay. Isimada dhaqanka gobolka Bari, baaqii bulshada rayidka ahaa, iskudaygii suldaanka gobolka Sanaag iyo xubno ka tirsan ganacsatada, intaas ayaa ka shaqayn waayey Boosaaso ka hor inta aan baaruudda la bilaabin. Haddase ugu dambeyn dhinacyadu waxa ay garowsadeen in la joogo wakhtiga wadahadalka, inkasta oo lagu baaqay dadaal xabad joojineed, shacabka in loo turo, lana wajaho xaqiiqada wadahadalka miiska wadaxaajoodyada. Haddana weli waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinacba aysan ka dhabayn karin ballanqaadka ay sameeyeen. Waxa ay xukuumaddu dhankeeda xoogga saartay in maanta la kala baxo gelinkii hore, ha yeeshee taasi waa ay suurtogeli weyday kadib markii ay ku guuldaraysatay dowladdu la wareegidda xarunta PSF. Dhanka kaletana laftirkooda guul ma aysan helin, sababtuna waa in jidadkooda ay weli go'doon yihiin. Waxa ayna ku andacoonayaan in dhankooda aysan diyaarba u ahayn inay ka baxaan dhufaysyada ay kaga jiraan xarunta PSF. Jidka xalinta isimada dhaqanka ayaa hadda dib labada dhinacba ay ugu soo laabteen oo ay miiska wadaxaajoodyada u yimaadeen. Waxay isimadu go'aamiyaan ayaana noqon doonaa meel marka ugu dambeeya ee dhinacyadu ay ku qasbanaan doonaan fulintooda. Isweydiinta soo degdegaysa: isimadu go-aankii ay horey u soo saareen waxaa diiday xukuumadda oo ugu yeertay koox isimo ah. Hadda go-aan kale oo isimadu gaaraan dowladdu dhankeeda ma ka fuli doonaa? Waa su-aal weli jawaab u baahan, inkasta oo dadka isha ku haya dagaalada Puntland ay sheegayaan in iminka Siciid Cabdulaahi Deni u isdhiibay, islamar ahaantana uu diyaar u yahay wadahadal, taasi oo micnaheedu tahay in uu jebin waayey ciidanka PSF ta oo lagu tilmaamay ciidanka ugu awooda badan uguna tayada fiican maamulka Puntland. Isku soo wada duube, waxaa hadda la filayaa labada dhinac inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Miiska wadahadalkana waxaa horey u diidnaa xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya, siiba arrimaha Puntland, ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Markana si guud aan u fiirino saacadihii lasoo dhaafay, dagaalkii dhacay, kii shalay dhacay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha iminka ka taagan magaalada Boosaaso. Daraasaad shici Shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay dagaalkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Hub culus ayaa la xaqiijiyey in labada dhinac ay isku adeegsadeen intii uu socday dagaalku, walow uu wasiirka amniga ee Puntland sheegay inaanay dhankooda hub culus adeegsan. Wasiirku waxa uu dhanka kasoo horjeeda ku eedeeyey waa PSF inay duqeeyeen masaajido, goobo ganacsi iyo dekedda magaalada Boosaaso, laakiin wax caddayna ma uusan raacin warkiisa. Labada dhinac ayaan wax natiijo ah ka gaarin dagaalkii socday shalay iyo maanta. Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha PSF, waxa uu sheegay in lasoo weeraray oo ay isdifaac ku jiraan, halka uu wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Galan uu isna sheegay in lasoo weeraray oo ay isdifaacayaan. Laakiin goobjoogayaasha madaxa bannaan waxa ay xaqiijiyeen in dhinaca taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni inay dagaalkii shalay iyagu bilaabeen. Xalay waxaa la sheegay in hub culus ay magaalada soo geliyeen dhanka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase jira warar xoogan oo sheegaya in rasaastaas ay gacanta u gashay dhanka ciidanka PSF saaka aroortii. Weli warka ku saabsan hubka xaqiiq looma hayo, laakiin waxaa jira tuhun ku saabsan in dhanka Siciid Deni ay joogaan saraakiil weli daacad u ah oo si hoose ula shaqeeya hoggaanka ciidanka PSF. Maraykanka oo isagu dhisay ciidanka PSF ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Boosaaso, isaga oo dalbaday in arrintan lagu xaliyo wadahadal. Hoggaanka dhaqanka ee Puntland ayaa sidoo kale la sheegay inay wadaan dadaallo lagu xalinayo colaadda. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa damaca hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso, kuwaas oo uu rabo inuu Deni qaato maadaama uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inuusan qaadan karin haddii hoggaanka PSF uu sii haysto Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Xalay xaaladdu waa ay deganeed, wax dagaalo ahna ma jirin, balse saaka aroortii ayuu dagaalka dib u qarxay, walow uu xaalka iminka degan yahay. Shacab badan ayaa ka barakacay guryahoodii iyaga oo ka baxsanaya rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac. Khasaaraha soo gaaray dhinaca PSF waa yaryahay marka loo eego midka gaaray dhanka kale, ay leeyihiin wariyaasha kasoo waramaya magaalada Boosaaso. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa waxay aaminsanaayeen in deg deg lagu soo afjari karo PSF, laakiin hadda waxay xaaladdu u sheegtay in ciidankan aan sahal lagu ridi karin. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Galan oo saaka saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso wuxuu sheegay inay dhankooda ogol yihiin in wadahadal lagu xaliyo xiisadda. Kal hore Deni iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeeyey inay ku gacan seereen waanwaantii isimada dhaqanka, iyagoo aaminsanaa in xoog lagu soo afjari karo PSF, balse inay maanta wadahadal ogolaadaan waxaa loo arkaa culayska ay la kulmeen shalay iyo maanta. Wasiir Galan wuxuu sheegay inay dhankooda xabadda joojiyeen. Hoggaanka PSF waxay dhankooda kal hore sheegeen inay xalka dhaqanka u hoggaansan yihiin. Hadda waxaa dib u bilowday waanwaantii odayaasha, waxayna mar kale isku dayayaan in wadahadal lagu xalliyo colaadan. Waxaa la filayaa in markan arrinta ay fududaan karto, maadaama dhanka Siciid Deni fahmeen in aan la jiiri karin awoodda kasoo horjeeda ee PSF. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan isimada Puntland. Waa hagaag, adiguna daawadayaal fikradaada qeybta hoose inoogu reeb fadlan. Xusuusnow, waxaa jirtay warar bixin ama ilaa iyo lix qodob haddii aan qaldanayn oo isimada Puntland ay soo saareen, oo ka mid ahaa qodobadaasi in uu dhaqangalo amarkii kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka looga qaaday Diyaano. Hase ahaatee waxaa la sheegay in maadaama ilmo Diyaano in muddo ah ay hayeen xukunka PSF, in Diyaano iyo kooxdiisa ama saraakiisha sarsare ee ciidanka in la siiyo gaadiid iyo hub ay isku ilaaliyaan amni ahaan, maadaama xaaladdu ay cakirneyd. Hase ahaatee qorshayaashaasi oo dhan ayaa waxaa ka hortagay oo diiday inuu aqbalo Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayay inuu awood kusoo afmeeri karo PSF oo ah ciidanka ugu tayada fiican maamulka Puntland marka laga hadlayo. Isku soo wada duube, hadda waxay u muuqataa inuu aqbalay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigan in jab uu soo gaaray. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Warbixino aada xasaasi u ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo maamulka Puntland ku saabsan, oo falanqeyn iyo warbixino kaleba ay u dheer tahay, haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadi.